الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mahad kadib, waxaan runtii u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimayaasha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharaf wixiina la jooga. Intaa kadib, runtii waxaan si gaara uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mas'uuliyaddu iyo isxilqaanku iyo ixtiraamku ku jiro ee aada uga soo qayb gasheen qaadashada iyo ka qaybgalka barashada dastuurka iyo wadaniyadda, idinkoo shaqaalaha shaqaale ahaan iyo mas'uuliyiin ahaanba qaranka uga wakiila howlo waaweyn oo runtii xasaasiya oo inta badan waxa weeyaan dhammaan dalka oo dhan iyo gobolladiisa iyo tuulooyinkiisa runtii ka socda. Waxayna tusaysaa runtii isxilqaan iyo xeerin iyo tixgelin aad doonaysaan inaad xaqiijisaan hawsha aa u igman tihiin, idinka iyo wasiirkiina iyo wasiir ku-xigeenkiina iyo dhammaanba mas'uuliyiintiina. Wasiir ku-xigeenkana waa la kaftamay, waxaan ku yidhi adigu marna dee dhallinyarada ahayd oo nin dhallinyarahoo la jaan qaadaya shaqaalaha, marna waxaad soo martay agaasime waaxidoo annagu aanaan soo marin. Wuxuu kaloo soo maray wasiir ku-xigeen, wasiir. Markaa shaqaalaha weji kasta oo uu leeyahay waxa weeyaan runtii wuu la macaamili karaa. Ayaamihii hore anaa wasiirradoo yara faali jirayoo waxaan odhan jiray waxaan ahay wasiirka keliya ee wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawle iyo wasiir intaba soo maray. Laakiin isagaa bareydheereeyo markuu agaasime waaxidna noqday, agaasime guudna noqday. Waxa weeyaan cid uga khibrad badan Jamhuuriyadda Somaliland ma joogto qaab maamul iyo wada dhaqan iyo wada shaqayn shaqaale. Taana hambalyaan idin leeyahay runtii dhammaantiinba. Intaa kadib, sidaynu wada garanayno, dastuurku waxa weeyaan wuxuu lafdhabar u yahay qarannimadeenna. Waa waxa qarankoo dhan uu ku shaqeeyo ee aynu ku kala dambayno ee aynu qaran ku nahay. Adduunkoo dhanna waynu la wadaagnaa oo waxa weeye waa wax adduunku isla gartay oo ah xukuumad iyo shacab doortay oo isla gartay wixii ay ku dhaqmi lahaayeen. Marka laga reebo shareecadeenna munasalka ah oo inagu dad muslimiina aynu nahay, waxa labaad ee aynu ixtiraamno ee aynu ku dhaqannaa waxa weeyaan waa dastuurkeenna oo isaga laftiisu ka farcamaya shareecadeenna. Maadaama sidaa arki doontaan ama aragteenba, qodobka shanaad ee dastuurku uu yahay wax kasta oo waxa weeyaan aan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurkeenna kama mid aha. Sidaa daraaddeed waa dastuur diinteennii waafaqsan. Waxaynu leenahay barashada wadaniyadda iyo dastuurku waa waajib inaynu baranno, siiba haddii aynu nahay fulinta oo aynu ummadda uga mas'uul nahay. Waxa weeyaan howlihii qaranka lafdhabar baad u tihiin waxa weeyaan inaad dastuurka iyo wadaniyaddaba aada barataan. Waxaad tihiin dad aqoon-yahan ah oo dadka halkan fadhiya waa dad aqoon-yahan ah oo mas'uuliyiin qaran ah oo runtii ku filan in dal la hogaamiyo oo wax la maamulo. Ha yeeshee waxa weeyaan aqoontu ma dhammaato, hadba wixii aynu isleenahay wax kordhis bay tahay waa inaynu waxa weeyaan qaybteenna ka qaadanno. Sidaa daraaddeed baa runtii annagoo raacayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaaskii uu aasaasay wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha, macnaheedu ahaa in la xaqiijiyo sarraynta sharciga, taasoo lagu xaqiijinayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu u adeegsanno weji kasta oo ay leedahay. Sidaa daraaddeed, sidaa ka war haysaan, muddo doora baynu wadnay innagoo weji kasta oo ummadda lagu gaadhsiinayoba iyo wasaa'il kasta oo isticmaalayno. Magacyo fara badan baa waxa weeyaan runtii aad ama haddaad TV-ga furtaan ama raadiyowga, sida waa dantaadee baro dastuurka iyo Magacyo fara badan oo kale oo aynu u bixinay brogaramadii kala duwanaa aynu dastuurka ku baranaynay, oo ay ka mid ahayd hibeynta dastuurka iyo rabadaanta, ay ka mid ahayd wabab ama waxa weeyaan waxaan la yidhaahaa ababka oo dee dhallinyaradiina iminka tiknolojiyadu ama adduunkuba dee uu isticmaalo. Ana jecel lahay macallinku inuu idinku soo dari doono haddii Ilaahay ka dhigo sidii aa ula soo degi lahaydeen, iyadoo aynu iminka aanu qiimaynay bal halka uu brogaraamkaasoo keligii uu marayo abkaasi inta Jamhuuriyadda Somaliland la soo degtay ilaa 2.5 milyan qof ayaa maxaa weeyaan ayaa brogaraamka akhriyey. Taasi waxay runtii ku tusaysaa inay dadkeennu baahi u qabaan ama danaynta sharciga ee dastuurka. Ummadina waxay ku kala dambaysaa ee ama ay ku hormartaa waxa weeye keliya ku dhaqanka sharciga. Waxaan had iyo jeer hadda ka horna tusaale u soo qaatay, maantana aan ku celinayaa wadaniyadda iyo ku dhaqanka shuruucdu waxa weeya waa wax muhiim ah. Innagu waa waxaynu horumar ku gaadhi karro degdega, waayo dunida inta in badan oo ka mid ihi oo horumarka gaadhay ma laha risooska iyo waxyaabaha aynu inaku leenahay. Innagu haddii wixii Ilaahayna siiyey oo xoolaha ah, oo beeraha ah, oo kalluumaysiga ah, oo macdanta ah, oo jawiga iyo hawadan 24-ka saacadood ama 12-ka biloodba laga faa'iidaysan karo ah, waxaasoo dhan waa deeq Alle oo Ilaahay ina siiyey. Inta bini aadanku ku dadaalee dadaalkiisa ku keenaa ayaa dal keliya ku hormaraa. Oo waddamadan iminka Kuuriya iyo waddamadan iminka waxa weeyaan siiba Yurubta bari ee horumarka cajiibkaa samaysay, wax walba way keensadaan, caqliga unbay ama maskaxda unbay ka shaqaysiiyaan, laakiin materiaalka kale oo dhani waa wax dibadda uga yimaada. Innagana materiaalkii oo dhan Ilaahay baa ina siiyey, keliya waxa inaga dhaminay waa ku dhaqan la'aanta shuruucda iyo dhaqangelintooda. Innagu markaa ka shaqaale ahaan, shaqaalaha xukuumadda oo maanta runtii maraya ilaa dhowr iyo labaatan, waxaan filayaa 27,000 buu marayaa shaqaalaha dowladdu. Waa lafdhabarta ama waa mishiinka waxa weeyaan qarannimadeenna wareejiya, waayo wasiiradu ama mas'uuliyiintu waa hagayaal, waa tilmaamayaal, laakiin dadka waxa weeyaan qaranku uu ka hormaro ama uu ka dib dhacaa waxa weeye ee lafdhabarta oo ahay waa idinka. Lafdhabartuna qofka bini aadamka waa u muhiimo, haddii lafdhabartu naafowdo waxaynu garanaynaa inaanu qofkaasi tamarinaynin. Sidaa daraaddeed qarankeennu wuxuu ka tamariyaa oo ka taabagalaa hadba waxa weeyaan quality-ga uu shaqaaluhu leeyahay, hadba ku dhaqanka iyo shuruucda uu shaqaaluhu leeyahay. Sidaa daraaddeed baynu iminka u doorannay shaqaalaha weynaha siiba caasimadda oo ilaa 5,000 ah inaynu, oo weliba saraakiisha A iyo B, inaynu barro dastuurka iyo wadaniyadda. Tusaalaha gaaban aan soo qaadanaya waxa weeye, idinkoo raalliya, waa mide waddanka Turkiga. Dhacdooyin labaduba aniga igu dhacay ba ahay. Waxa weeye waddanka Turkiga waxaan tegey meel dhakhtar ah, waxaan arkay nin Soomaali ah oo dawo loo qoray oo dawadii laga iibin waayo, dib ugu soo noqday dhakhtarkii, oo dhakhtarkii ninkii doctoorka ahay uu qoray u cabanaya oo la dawadii adii qortay farmasiyadii waa laga iibin waayey. Waxaan ku uhi maxaa laga miyay hay miyaanay hayn? Maya, way hayaan. Waxay idhaaheen dawadan kuu soo qoray waa tii muwaadiniinta, ma aha tii maxaan dhahaye dadka caadiga ajaanibka. Waxaan la yaabay ninka farmashiiga haysta ee dawadiina haya ee baac mushtarka ah waxa isaga ka quseeya wadaniyad iyo muwaadiniin. Waxaynu garan karaynaa sidaynu u kala duwannahay. Haddana nin iyo lababa waa la odhan karaa inay ku dheer tahay wadaniyadda, laakiin in farmasiyadii Istanbul ku yaallay oo dhan ninkan ka iibin waayaan dawadan oo yidhahaan dawadan waa tii muwaadiniinta, waxa weeyaan runtii dee waa meel la gaadho, innagaana isqiimayn karraa halkaynu halkaa ka joogno. Ninkii markaa dhakhtarkii baa dee ula hadlay oo farmasi yidhi, yani baahi buu u qabaa ninkan ha laga iibiyo. Ma aha xukuumad raacaysa ee ninkan sharcigiisa iyo waddanadii iyo wuxuu aaminsan yahay buu dalka ku ilaalinaya. Marka dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ku ilaalino waxa weeyaan shuruucdeenna, innaguna ku dhaqno, dadkana ku dhaqno. Qodobka labaad ee iga yaabiyey wuxuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay waxaan tegey Ingiriiska, caasimadda labaad ee Birmingham. Waxaan la kulmay nin qof Soomaaliya.
Waxaa jira tareen dheereeya oo laga caasimadda iyo caasimadda labaad laysku xidhayo, tareemada aada u dheereeya ah, ilaa 30 daqiiqo London ku tegi kara, halkii markii hore 2 saacadood, 3 saacadood uu ku tegi jira ama wax ka yar. Wad dhul buu marayaa badan, markaa bilyaris buu ku baxaya bahalkaas oo bahal casriya. Dee daqiiqadahaasuu ku tegaya oo lagu shaqo tegaya, oo qofkaasi 200 oo kilomitr buu kasoo shaqo tegayaa, baabuurtiina waa la iska dhigay. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Laakiin waxa iga yaabiyey waxay ahaayeen tareenku wuxuu ku beegmay oo sii maray magaalooyin badan buu ku beegmay, laakiin meel kasta oo ku beegmay waa la burburinaya, guri kasta oo ku beegmay waa la burburinaya oo loo bedelaya, lacagtii baa loo celinayaa ama sidaa wax kasta oo ku beegmo. Laakiin waxa ugu cajiib badnaa wuxuu ku beegmay geed aad iyo aad u weyn. Geedkaa uu ku beegmay shimbiro fara badan baa degan oo buulal ka samayso ilmo ku dhalay. Marka waxaa la yidhi geedkan xuquuqda ay shimbiruhu ku leeyihiin sharciga iyo dastuurka Ingiriiska lama goyn karo oo lama dumin karo ilaa loo helo xal inta ilmuhu ay ku dhashay ee hooyooyinku ay ilmahoodii ku haystaan. Marka nin baa loo allocate gareeyey, nin shaqaale ah oo waliba maxaa dhahay nin mas-uul ah ayaa subaxdii London ka soo baxaya, gaari buu wataa, form buu sitaa. Ninkaasi subax walba uu soo baxaya, wuxuu imanayaa shimbirihii inay ka guureen oo shimbirihii yaryaraa ku dhashay duuleen oo dunida aadeen, ama inay weli buulashii yaryaraa ku jiraan oo baahi u qabaan inay halkan kusii noolaadaan. Sharcigu waxa weeye markaa ilaa ay shimbirahaasi taaba qaadaan oo duulaan oo baalal yeeshaan oo geedkan weyn ka maarmaan oo uu soo xaqiijiyo ninkaasi tareenkaa weyna qaaliga ahi, halkaa waxa weye geedkaa laga goyn maayo. Taana waan la yaabay oo iyadoo magaalooyin dhan la duminayo, haddana xeerka uu siiyey shimbiraha iyo dhaqangelintiisa iyo ixtiraamkiisu iyadana idinkaa qiimayn karaa. Iska daa shimbire ee inagu sharciga dadkii noolaa ee caadiga ahaa sida aynu u dhaqangelinno. Sidaa daraaddeed waxyaabahaasoo dhani waxay tilmaamayaan ummadi haddii ay wax samaysato oo ay ixtiraamto oo ay u codayso oo ay sharciyeyso inay ku dhaqanto oo ay barato. Marka hore inay barato, marka labaadna inay ku dhaqanto. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi halkaa waxa weeye maanta waa dastuurka barashadiisa, waa hirgelintiisa, waa horumarintiisa, waa ku dhaqankiisa iyo ku dhiqiddiisa ummadda. Waxaan filayaa haddii aynu intaa ka dhabayno inaynu gaadhayno ahdaafta iyo ujeeddooyinka qarankeennu uu leeyahay ee aynu doonayno inaynu ku hormarno iyo ilaashiga qarannimada. Waxaa laga yaabaa hablahow idinkoo raalliya, hadalka waa hadalka xor baa u tihiin markaanu idinka tagno, laakiin daqiiqadaha aanu idinla joognay ee aa idinkuna meeshaa kulul ku sabirteen hadalka yareeya hablahow. Waxaan runtii tilmaamayaa iyadoo garyaqaanku uu ku filan yahay oo garyaqaankan aad garanaysaan oo uu ka mid yahay xeer ilaalayaasha qaranka kuwa ugu maxaan dhahay firfircoon. Toddobada qodob ee ugu horeeya dastuurka waxaa laga yaabaa saakaba inaad qaadateen. Waxaa laga yaabaa qof idinka mid yahay hadduu doonayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qeexo isagaan isdhibin inay ku filan tahay toddobada qodob ee ugu horeysa, qaab kastoo ay tahayba, horumarkiisa, dhaqaalihiisa, waxa weeyaan balliciisa, bedkiisa, resourcekiisa, ilaashigiisa, wax kasta oo qarannimo ay leedahay. Toddobadaa qodobo keliya baa maxaa dhahay kaaga filan. 130-ka qodob ee dastuurkuna waa waxa weeyaan si fudud baad u qaadan kartaan oo dee idinku aqoon-yahan baad tihiin. Waxaa kale oo muhiim iyaduna ah sidaa wasiirka iyo agaasimihii iga horreeyba ay sheegeen, dee idinku waxaad tihiin heedaha waxa weeye dastuurku si gaara idinka iyo cadaaladduba u tilmaamay. Astaan dheerna waa leediinood qarannimada dalka markii aynu qaadanay, dee waxaa la yidhi afartii dhowrkii cashe ugu horreeyey meeshii madaxweyneheenii ugu horreeyey Ibraahim Cigaal, Maxamed Axmed Ibraahim Cigaal ku shaqeeyey, dee wasaaraddiinaa bay ahayd oo weliba dhowrkaa qole halkaa qole sarreeya bay ahayd. Taasina waa astaan gaaro inaynu aada u weynaynoba ay ahayd oo idinkuna inaa ku faantaan ay tahay markaynu qaranka ahayna dowladda jirta ahayn, haddii halkii lagu shaqeeyeyba halkan aynu maanta joogna ahayd, waxa weeyaan iyaduna waa dheeraad. Qodobka 12aad toddoba faqradood buu ka kooban yahay. Haddaa akhrideenna waa akhrideen, haddii kalena waa akhriyi doontaan. Toddoba faqradood waa qodobada ugu faqradaha badan leh. Qodobka 12aad kiisa koowaad, faqraddiisa koowaad, Priority-ga waxay ka hadlaysaa horta shan wasaaradood ilaa lix wasaaradood buu ka hadlayaa, oo dhammaantood uu maxaa dhahay qodobkaasi uu jamciyey oo waa ka mid tihiin oo muhiimadda ay leedahay. Ka koowaadna wasaaradda howlaha guud iyo howlaheeda ayuu ka hadlayaa. Dhulkoo kale haddaynu aragno dhulka, yacni waxa weeyaan waa wax la wada leeyahay dhulku oo ay dowladduna mas'uul uga tahay. In imika waxaad arkaysaa dee nin buur le anaa leh, soo idinku de maalin walba waa aragtaan nin buur le anaa, buurta anaa leh, waxa weeyaan banaanka anaa leh, xidhmooyinka anigaa leh. Waxa weeyaan haddaad markiiba tidhaaho waa dastuur jebin, dee habdhaqanka aynu iminka u dhaqannoba maxaan dhahay runtii waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu xaqiijino oo dastuurkeena aynu ku dhaqanno. Waa dastuur jab dee waxyaabaha iminka badan, waana waxaa keenaya in maalin walba la isku qabsado, dad ku dhinto oo maxaa dhahay colaad iyo xumaan iyo xiqdi uu ka dhaco. Wax kasta oo inaga qalloocan ama inaga xun horumarkeenna waxaan ku qeexi karaa waa inta ka dhiman ku dhaqanka dastuurkeenna iyo shareecaddeena islaamka. Inta ka dhiman intaa weeye inta inaga xun. Haddaa aragtaan wax inaga xun, marka intaa waa inaynu hagaajisanaa si aynu u noqono dad insha allahu toosan. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka iyo wasiirkiina iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada sida qiimaha leh ee runtii aad hawshan uga soo qayb gasheen, full house aa uga soo qayb gasheen, mas'uuliyiintii iyo waayeelkii oo dhan ay u fadhiyaan, hablihii ay u fadhiyaan, aydaan u kala hadhin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Tababarkani wuxuu inoo dhammaan doonaa bisha lixaad haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa 26-ka Juun, 25-ka Juun baanu jecel lahay in xafladda weyn ee gebagebada ah aynu ku soo xidhno. Dee waxaan idinku hambalyeynayaa inaad maanta ka mid tihiin waxa weeyaan hay'adaha qaranka ugu qaalisan ee dastuurkii iyo wadaniyadiina qaatay. Waxaan rajaynayaa isbeddelka inuu inaga muuqdo oo ummaddeenna ka muuqdo oo wasaaradda ka muuqdo oo qaranka ka muuqdo oo aynu waxaa Ilaahayna siiyey xaqiijino, waxaynana ilaashano.